Aha meel la yidhaahdo kama qabsoomi karto doorasho sinaba uma.
Sanaag albaabkii laga geli jiray waa Cawsane. Mana yeelayno, mana yeeli doono in xaquuqdayda la laalo.
Doorasho hadday ka dhici weydo Cawsane, Sanaag doorasho ka dhici mayso.
Siciid madaxweyne, dadka Puntland oo mas-uulka aad ka tahay ha isku dilin, madaxa ha isu gelin, ha qaybqaybin.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada ee magaalada Cawsane ee gobolka Sanaag ayaa guddiga doorashooyinka Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha uga digay inay kusii socdaan war-saxaafadeed ay soo saareen guddiga doorashooyinka Puntland ee TIBA, taas oo magaalada Cawsane lagu sheegay in aanay ka qaybgalayn hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta madasha ka hadlay ayaa waxay ka jawaabeen hadal ka soo yeeray odayaal ka hadlay degmada Dhahar, waxayna dhinaca kale u mahadceliyeen mas-uuliyiin iyo waxgarad ka hadlay degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Madaxweyne, reer Cawsane waxay kaa codsanayaan doorashadaas Cawsane ay ka dhacdo. Horumarintii degmada Badhan baa ka socota. Ma aha meel la yidhaahdo kama qabsoomi karto doorasho sinaba uma meel istaahesha maaha. Waxaan leenahay guddida doorashooyinka oo dhowr goor Cawsane arrimihiisa soo qaaday, waxaan u aragnaa si kale. Wasiirka arrimaha gudaha wasiir cusub weeye, waxaan leenahay ka fiirso wasiir. Dadka siyaasiyiintan waxaan leeyahay, dadka odayaashaa, dadka odayaashiisa yaan hadallada qaybtood iyo shirarka la leeyahay qabta oo lagu khasbaayo ha laga daayo. Dadku dad degaana weeye, dad ehela weeye, dad siyaasi dantiisa dangaara doonaya dadu ka dhex faa'idaysan karo ma.
Ummaddan waxa weeye dad soo jireena iyo dal soo jireena. Degaankani wuxuu ka tirsan yahay gobolka Sanaag. Waxaan malaynayaa 21 sano inuu soo jiri. 21-kaa sano wuxuu ahaa ka tirsanaa, hadday tahay xag amni, hadday tahay xag adeeg, hadday tahay xag taakulo, hadday tahay xag waxbarasho, hadday tahay xag caafimaad, intaba wuxuu ka tirsanaa Baran buu ka tirsanaa. Cawsane haddii doorashada la laalo, wuxuu yidhi dhurwaagii nirigta faruuryaa jaray, hashana afartan naas jaray oo loo soo godlay. Ninkii u soo godlay wuxuu war maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaa nirigtuna faruuryada, hashuna afartuba waa go'an tahay. Wax badan baan doorasho ka dhacayn. Sanaag albaabkiisii baanu nahay laga geli lahaa. Sanaag albaabkii laga geli jiray waa Cawsane. Gobollo badan ee degmooyin badan oo haddan degmooyinka qaarkood tirsanayaaliin oo Hayland tirsanayso baa degaanka ka mid ah, Buraan iyo Balligayo baa ka mid ah. Ka dhici mayso doorasho haddaan tan doorasho ka dhicin, waa isku xidhan yihiin. Waxaan kaloo raalli gelinaynaa oo u mahad celinaynaa odayaashii ka hadlay Baran iyo Xingalool. Waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa. Waa ogsoonnahay hadda rag badan oo waayeela baa taariikhda indhaha ka ridaaya oo aad mooddaa dee inay yihiin xaqiiqda. Haddii la daba marona, haddee waa beentu waxba ma keento wixii aan saxiix ahayn.
Waxaan leenahay Cawsane warkeedu waa cad yahay oo Sanaag warkeedu waa cad yahay, Sanaag warkeedu waa cad yahay. Doorasho hadday ka dhici weydo Cawsane, Sanaag doorasho ka dhici mayso. Warkaas waa war dhammaysa weeye. Horena waa u dhacay, Cawsanena waa uga soo baxay, Baranna waa uga soo baxay. Odayaasha Baraneedna waa ku mahadsan yihiin, waa ugu mahad celinaynaa.
Cawsane waxaa la asaasay 2000, xilligii dowladdii hore ay dhacday. Dowlad hore uu la kulmay ma jirin ilaa maalintaa la asaasay ilaa xilligaa waagaa dowladdu dhacdayna Baran baa xukuntay oo degmada Sanaaga wuxuu ahaa Sanaag. Haddii Cawsane dhashay oo indhaha kala qaaday, ilaa maalintaa waxaa u shaqaynaysay oo looga shaqaynayay gobolka Sanaag, degmada Badhan.
Waxaanu leenahay noo soo daaya sanaaduuqda, noo soo daaya codbixinta. Hawada naga dhaafi maysaan oo ma ogolin in la maro meeshaba haddaydinaa noo soo dayo.
Dowladda Puntland intaba waxaanu u sheegaynaa waxay xaq u leedahay Cawsane haddii laga laalo. Waxaannu joognaa furihii baanu nahay Sanaag, degmada Badhan annagaa furaheediiya.
Tan doorashada hadda way ka hartay laleeyahayna, doorashada ka hari mayso saannu ka rajo qabno. Waa laga dooranayaa Cawsane, weliba iyada oo Sanaaga baan rabnaa in laga doorto, waa muran ku jira. Waxaa intaa keenaysaa.
Dadku hadda wax dhashay maaha Cawsane, hadda ma dhalantee, waa wakhti badan buu jira Cawsane. Ninka og oo haddana ka shaqaynaya waxyaabaha khaladkan, waxaan leenahay maslaxadi kuguma jirta, iska daa.
Doorashada iyo cid kasta oo waxa weeye ay khusayso inta ay maqan tahay xaquuqda Cawsane oo waxa weeye aan seejadeeda si saxa aysan dowladda u sheegin, waxaan u sheegaynaa inaysan doorasho ka dhacayn gobolka Sanaag oo aysan doorashadaasi hirgelayn, sababtoo ah annagu waxaan nahay bulsho ku nool deegaankan, mana yeelayno in xuquuqdayada iyo xaqa aannu leenahay nala ka duudsiiyo oo waxa weeye si cad looga tago. Annagu muran kuma jirno. Cawsane meeshay ka tirsan tahay waa caddahay, mar horena waan sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Waxaannuna kaga tirsannahay meesha aannu ka tirsannahay oo ah gobolka Sanaag, rabitaankayaga, masiirkayaga iyo maslaxaddayada.
Yaxya Faafaan, wararka Sahal Cable, Baran.